Kolayadii ugu cuslayd oo wadata dabaabaad culus ayuu ooda ka qaadaya. Wax la yidhaahdo waa dhiiglaawe, waa dantiis yaqaan iyo sidoo kale waa calooshii u shaqaysta intaba. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Haddii daawado markii kugu horeysa ay tahay, follow garee page-ka si aad kaga mid noqotid kumanaanka kun ee ku taxan wararkeena, si aad qeyb kaga noqotid. Sidoo kale saaxiibada aragtidooda halkan noogu soo gudbiya, annaguna aan la wadaagna bulshada. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta la filayo inuu ooda ka qaado kolayadii ugu cuslayd oo ah ciidanka sida gaarka u tababaran. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta xasaasiyadda abuurtay ee Deni indhihiisu ay fiirsan waayeen. Dowladda Taiwan waxa ay soo dedejisay mooshinka ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintaas iyo mas-uuliyiinta sida deg dega hoggaanka ugu qabtay. Axmed Madoobe guud ahaan waxa uu soo afjaray oo ka adkaaday, baxsadna uu ka dhigay siyaasiyiintii ku haybta ahayd Madaxweyne Farmaajo ee dowladdiisa la shaqeynayay. Howlgal culus oo khasaare sababana waxa uu ka socdaa aagga gobolka Hiiraan, iyadoo labada dhinac ay maanta birta iska asleen. Dhinaca kalena ciidanka dalka Uganda waxa uu ka hortegay warar culus oo ku wajahana saldhig ay leeyihiin. Qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dabkii khasaarada badnaa ee masiibada ahaa ee ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Qeybta hoose aragtidaada nagu reeb, la wadaag saaxiibada oo share garee warkan, sidoo kale follow garee page-ka, una ducee walaalaha Soomaaliyeed ee maanta ay haysato masiibada colaadda iyo sidoo kale midda dabka ee Jigjiga iyo Laascaanood iyo guud ahaan dalka. Ana ku bilowna, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta la filaya inuu wadda ka qaado kolayo gaadiid ah oo culus iyo ciidankoodii, kadib markii siyaasiyiintii saameynta ku lahayd Puntland ay iskugu tageen magaalada Garowe. Sidoo kalena waxa uu dareemay arrin xasaasiyad weyn ku abuurtay oo uu ka yaxyaxay saacadihii ugu dambeeyey. Deni intaanan fiirinin ciidanka uu dirayo iyo qeybaha ay ka socdaan, bal asaga dadku maxay u aqoonsadeen kuna tilmaami jireen maalmihii ugu dambeeyey? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu tilmaamayay maalmihii ugu dambeeyey kii cabsaday, dhiiglaawe iyo sidoo kale eraye ay ka mid yihiin waxa uu la shaqeeya Muuse Biixi, waa uu iibsaday SSC iyo erayo kale oo dhammaantood meel ka dhac ku ah Madaxweyne Deni ayay dadka siyaasadiisa dhaliila u adeegsanayeen wararka iyo qormooyinka ay sameynayaan. Dhammaantoodna waxay ahaayeen ereyadaasi kicin ku aadan in uu ciidan ama qaab walba uu kaga qayb galo colaadda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse ugu dambeyntii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa kicisay hal arrin oo ka dhacday gobolka, islamarkaana ah midda uu sida deg dega kaga jawaab celinayo. Waxa uu Madaxweyne Deni u arkay koloyo gaadiid ah oo kasoo ruqaansatay aagga Cayn magaalada Buuhoodleh, kuwaas oo wata taangi, BM iyo sidoo kale koloyo kale oo ay la socdaan wiilo dhalinyara. Hal beel oo ka mid a jufooyinka dega aagga gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Buuhoodleh, ayaana diray islamarkaana ugu talagalay in ay ciidankaasi jawaab u noqdaan kolayadii ay wateen ciidanka Somaliland ee dhowaan kasoo riqaansatay deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana ahayd gaadiidka waaweyn ee ciidamada lagu daabulo oo ay la socdeen boqolaal askari oo laga soo raray gudaha Somaliland. Madaxweyne Deni ayaana waxa uu diraya maanta, sida xogaha aanu ku helayno, ilaa 24-ka saaca soo aadan kolayo culus oo u badan ciidamada booliiska iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee degan xerada 54aad ee qeybta ka ah ciidanka xoogga ee Puntland. Inkastoo ciidanka PMPF qeybo badan oo ka mid ahi ay gacantiisa midigsii ahaanayaan ilaa inta uu xalka kaga helayo xiisadda Garowe, haddana waxa uu dirayaa kolayo culus oo ah ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale ciidanka hay-adda difaaca Puntland ee PSF iyo sidoo kale ciidanka booliiska oo iyagana laga bedeli doono tuutaha, islamarkaana qaadan doona ama dariiska laga bedeli doono oo qaadan doona tuutaha ciidanka militariga ama daraawiishta. Ciidamadan ayaa si toosa ugu jahaysanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba la xaqiijiyey in uu diyaariyey ugu yaraan 20 gaari oo ay ka mid yihiin gaadiidka culus iyo sidoo kale.
Gawaarida ay ku rakiban yihiin qoryaha waaweyn, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la arkay dib u habeyn, dayactir iyo sidoo kale baraaweyn lagu sameynayo qoryaha qaarkood ee ku rakiban gawaarida. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqonaya ambalaasyada iyo gaadiidka gurmadka degdega ah kolayada Madaxweyne Deni uu ku jihaysiinayo magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, mooshin ayaa horyaala Taiwan, iyadoo weliba looga hadlayo xiisadda dagaal ee magaalada Laascaanood. Baarlamaanka jasiiradda Taiwan ayaa waxa ay xildhibaano ka tirsan wadaan mooshin ay horgeynayaan golaha wakiilada, waxaana mooshinka horboodaya xildhibaan Allen Clu oo ka tirsan golaha wakiilada ee jasiiradda Taiwan, kaasoo sheegay in xukuumadda Beijing ay ku lug leedahay colaadda Laascaanood, islamarkaana ay maalgelinayso, isagoo soo xigtay warbixin uu soo daabacay macad laga leeyahay America, kaas oo sidoo kale diiradda saaray arrimo ay ka mid yihiin xaaladda Laascaanood. Enterprise Institute waxa uu hoosta ka xariiqay in uu ahaa macadka daraaseeya arrimo kala duwan oo Amerika, sida dagaalada, xasaradaha iyo arrimo kale, wuxuuna sheegay in xukuumadda Beijing ay dagaalkaasi maalgelinayso, islamarkaana ay qeyb ka tahay dhinacyada huriyey colaadaasi, isagoo hoosta ka xariiqay intani ay tahay xaaladii ugu xasaasisanayd ibid ee lasoo wariyo. Aagga Badda Cas iyo sidoo kale qeybo ka mida Geeska Afrika ayaa ah meelo u nugul, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqyada Beijing. Waxaan sidoo kale baarlamaankan ku weydiinayaa in taageero deg dega la siiyo Somaliland si looga jawaabo weerarada argagixisada iyo sidoo kale kuwa kale ee khatarta badan ee ka dhanka badqabka bulshada, ayuu yidhi xildhibaankani ka tirsan baarlamaanka Taiwan. Taiwan ayaana si deg dega waxay ugu aqoonsatay in colaadda Laascaanood ay tahay mid walaac caalamiya leh, kadib markii ay muddo 6 bilooda aaggaasi iska horimaadyo ka socdeen. Waxaa la filayaa in xukuumadda Taiwan ay garab istaagto militariga Somaliland, islamarkaana ay bixiso saanada dagaalka iyo guud ahaan agabka loo baahan yahay, maadaama loogu baahan yahay dagaalkani in uu helo taageero caalami ah oo dhinacyo kala duwan leh, kana qeyb qaadata sidii Somaliland ay gacanteeda dib ugu soo celin lahayd gobolka, islamarkaana ay kaga adkaan lahayd xoogagga isbahaysiga Harti ee ku sugan magaaladaasi. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka adkaaday markan siyaasiyiintii ku haybta ahayd kuna siyaasadda ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ka bayhoofay hadda gobolka Gedo ee dalka, iyadoo weliba ay sidoo kale aaminsan yihiin in uu qaaday tillaabooyinka ugu adkaa. Waxaa xogihii ugu dambeeyey aanu helnay ay muujinayaan in Madaxweyne Axmed Madoobe uu kolayo ciidana ku dareeriyey gobolka, sidoo kalena ay garabkiisa istaageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka ee gobolka oo Baardheere ay ka mid tahay iyo meelo kale, iyadoo si deg dega loo taageeray maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo, kuwaas oo sidoo kale sheegay inay la shaqeyn doonaan maamulka uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ku aadan sidii loo hirgelin lahaa maamul dhaba oo gobolkaasi ka howlgala, islamarkaana sidoo kale soo saara adeegyada kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay. Waxa uu dadaal iyo xoogba uu ku bixinayaa Madaxweyne Axmed Madoobe tillaabooyinka ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin in si dhaba loo hirgeliyo, islamarkaana looga shaqeeyo tillaabo walba oo horseedi karta in gobolku uu isku socdo lana helo hanaanka iyo sidoo kale sare u qaadidda wada shaqeynta Jubbaland iyo deegaanada kale ee markaan gacanteeda ka maqneen. Madaxweyne Axmed Madoobe ayayna taageereen maamullo degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo, taasoo muujinaysa in laga adkaaday qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintii hore kaga soo horjeeday Axmed Madoobe, kuwaasoo ay ka mid yihiin Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, Senator Fartaag, Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale xubno kale oo Iftiin Baasta uu ka mid yahay, kuwaas oo aan haba yaraatee saameyn ku yeelan doonin gobolka. Waxay u badan yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin ku hayb ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo sidoo kale hayb siyaasadeedna la wadaaga. Waxay noqon doonaan bayhoof iskaga taga guud ahaan deegaanada Jubbaland. Arrinta cadaadiska weyn abuurtana waxaa ka mid ah Dowladda Kenya oo dib u soo celisay duqeymaheedii iyo weeraradeedii, iyo sidoo kale in Axmed Madoobe oo siyaabo kala duwan oo siyaasadeed uu kaga takhalusay dhammaan siyaasiyiintii mucaaradka ahayd ee kasoo horjeeday maamulkiisa, islamarkaana doonayay in ay ka hor istaagaan Axmed Madoobe sidii uu u maamuli lahaa gobolka. Dadaaladan ayaana isi soo tarayay wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay ama la wareegay talada guud ee waddanka. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kalena, wararka ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Jigjiga waxay muujinaysaa masiibadii ballaarnayd ee ka dhacday magaalada, in ciidamada dabdemiska ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku guuleysteen in dabkaasi lasoo afjaro, iyadoo weliba uu sababay khasaare maaliyadeed oo aan la soo koobi karin. Waxaana sidoo kale uu sababay xaalad adag oo dhinaca bulshada ah, waxaana la tiiraanyeysan boqolaal ka mida bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo dareemaya xilligan in ay hantidooda ku dhammaatay. Waxaa soconaya baaris la xiriirta dabkan iyo sida uu qarxay iyo suurtagalnimada in la gubay, maadaama dowladda deegaanka Soomaalidu ay wajahayso nacayb iyo cadaawad kaga imaaneysa dhinacyada dalka Itoobiya ee deriska la, sida Amxaarada, Oromada iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee Canfartu ay ka mid tahay. Muuqaalka share garee oo like saar, una duceey walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay qabsatay ee Jigjiga iyo sidoo kale kuwa Laascaanood ee colaadda markan lagu shidayo. Nabadgelyo.